Sí, por supuesto waxay ahayd kelmad uu isagu jeediyey Jose Mourinho habeenkii xalay toleha, kadib markii si rasmiya loo shaaciyey inuu ku guuleystay Perez madaxtinimada kooxda kubadda cagta Real Madrid 5ta sano ee soo aadan, isagu ku fadhin doono ilaa sanadka 2030-ka, almost 40 sano meelaha. Markaasi Perez markii uu guushaasi kadib, Mourinho wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay muuqaal kasoo muuqdo uu leeyahay: "Haa, Florentino Perez waa uu guuleystay." Dabcan intaa wixii ka dambeeyey isaga ayaa soo muuqday, islamarkaana yidhi: "Waanu guuleysanay, halkan waxaanu u joogaa sidii aan u difaacan lahaa Madrid, waxaanu nahay qoys keliya," isagoo sheegay markaasi Madrid sidii aan u difaaci lahaa in halkan uu u joogo. Markaa waxaanu doonaynaa inaan sii ilaashano ku guuleysiga koobabka, weliba si wada jira. Sidaasi ayuu ugu hadaaqay markii Madridista iyagu ay doorteen. Tartanku waa dagaalan aan u geli doono koobkii 16aad ee tartanka Champions League, hardankaasina maanta ayuu bilaaban doonaa, sidaasi ayuu yidhi. Waxayna ahayd kelmad uu isagu si toosa ugu dirayay cid kasta oo kasoo horjeeday iyo weliba ninkii la tartamay. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Real Madrid, waxaa jirta ninkan isagu hardankiisu inuu ahaa mid aad iyo aad challenge-iga uu ugu yaraa amaba sidii la rabay uusan ahayn marka la eego musharax uu la tartamayay. Laakiin musharax uu la tartamayay khibraddiisa siday u kooban tahay dagaalka waxay ahaayeen waxyaabo markaasi ayna siiyeen in 100% Perez aan laga hortegi karin, haddii laga hortegayana ninka hadda la tartamaya uusan la tartami karin. Sidaas daraaddeed dib ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Perez. 23 sano ku dhowaad ayuunu isagu buuxsamayaa. 4ta sano ee soo aadanna isaga ayaa markaa maamuli doonaa mashruuca cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markii uu guuleystay kadib, waxaa la isweydiinayaa waa kuma saxiixda iman doona markaas. Dabcan saacadaha soo aadan waxaa laga hadlayaa midka ugu horeeya uu dalab ka gudbin doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninka ugu horeeya inuu noqon doono Michael Olise. Michael Olise. Olise markaad eegtid, naadiyo badan waa lala xiriirinayo kahor inta uusan Crystal Palace ka iman, laakiin naadiga aragtay ee aamintay waxay ahayd Bavaria, keentay kadibna wax kale u noqday heer maanta Madrid oo Madrid ah 130 milyan ilaa 150 milyan ilaa iyo 180 milyan ay diyaar u tahay Madrid dalab inay ka gudbiso. Waqti xaadirkan magacyo culus buu isagu ku bilaabay oo ah Dumfries, Ibrahima Konate, Jose Mourinho iyo rag kale. Waxaa soo noqon doona sidoo kale ninka la yidhaahdo Nico Paz, Endrick sidoo kale. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, yaa la keeni doonaa maalmaha yar ee hare? Horta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid magacyo badan baa miiska u saaran. Waxaana ugu horeeya Olise. Olise Bavaria way ka hadleen xalay, waxay si toosa u sheegtay Bavaria 150 iyo wax la mida, bal lacagtaas idinka wax iskugu tara, lacagtaas buuqeeda annaga hanagu soo celinine, bal idinku wax isugu taroo idinka bal wax ku noqda. Sidaas ayay ahayd kelmadihii adkaa ee la huwiyey, isla markaana hawada loo marsiiyey ninkii Perez ahaa, ninkii Madrid dabcan oo dhanba. Marka la eego Olise, ma la oga siday noqon doonto. Saacadaha soo aadan ayaan ogaan doonaa dalabka la gudbinayo, heerka uu gaarsiisan yahay, wuxuu ka bedelayo laacibka. Madrid si ay laacibka u dhaqaajiso waxay u baahan tahay kow in laacibka cadaadin uu isagu sameeyo, soo baxo wakiilkiisa uu ka hadlo, dee Madrid way jeclaan lahayn, kadibna uu ku xigo cadaadis, kadibna tadriijiyan ilaa iyo heerka ugu sarreeya laysla gaaro. Horta sidaas ayaa xalka koowaad uu noqon yahay, xal koowaad. Laakiin Bayer ma fududa, ma fududa inay ogolaato markaas.
Waxay si cad u sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn inay iibiso. Markaa ma iibinayo, ma iibinayo, ma iibinayo way taagan. Maxaa dhici doona marka? Olise wax walba ku xirnaan doona maalmaha soo aadan sida uga hadlo Olise. Isagaa kubadda dhulka dhigi kara, isagaana hawada gelin kara, oo wax walba isku bedelayaan 180 darajo, weji kale u yeeli kara. Absolutely. Waayo waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qaabka iyo siday wax u socdaan. Markaan usoo noqono, magacyo kale ayaa jira. Vitinha iyo weliba ninkii ahaa João Neves, Nasser Al Khalifi, maamulka xitaa magacooda in lasoo qaado baa dhibaysa. Magacooda in lasoo qaado way dhibaysaa. João Neves, Vitinha, xitaa waxaa ku jira Bernardo Silva. Bernardo Silva saacadihii ugu dambeeyey dalab rasmi bay Barcelona u gudbisay, isaguna uu ku faraxsan yahay. Fabrizio Romano oo ka hadlayana wuxuu sheegay in warka kooxda kubadda cagta Barcelona uu kala cad yahay, oo ah laacibkan inay daneynayaan, in dheldhel aysan ahayn warkoodu, in ay rabaan inay qaataan ninkaas si kastaba, dalab inay rabaan markaas inay ka gudbiyaan. Marka ma sahlana xaalkiisa, wax badan ayaa markaasi de runtii aan sahlnayn, laakiin maxaa dhici doona lama garanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, aadkana loo hadlahayay, Bernardo Silva in uu isagu ogolaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona open, uu isagu inuu ku biiro ogol yahay, uusan diidanayn. Maxaa marka dhici doono waaye? Marka waxa ugu horeeya dhici doona waxa waaye laacibka si rasmi ah dalabka uu dirtay, waxay rabtaa inay qaadato. Bernardo wuxuu sheegay mustaqbalkiisa inuu furan yahay, isla markaana weli go-aan kama dambeys u gaarin. Wuxuu xaqiijiyey Barcelona inay tahay mid kamid a xulashooyinkiisa uu hayo, balse ay jiraan kooxo kale. Silva wuxuu yiri Barcelona waa mid kamid a fursadaha jira, laakiin weli ma gaarin go-aan kama dambeysa. Waxaa jira xulashooyin oon ixtiraam u hayaa dhammaan kooxa ay doonaya. Ciyaaryahanka wuxuu isagu carab ku adkeeyay inuu doonayo inuu ku biro koox si dhaba u dooneysa oo uu dareemo inuu jecel yahay, isla markaana qiimeynaya. Wuxuu isku dayi doonaa marka, waxaan isku dayi doonaa inaan helo koox i rabta, laakiin aan dareemayo inaan jecel lahay. Ima Madrid in Barcelona bay noqonaysaa. Madridna wuu ku jiraa lafsadeeda. Marka inkastoo Barcelona loo dhaweynayo, laakiin mustaxiil ma aha, wax mustaxiila ma jiro. Okay, marka iyuu dooran doonaa? Barcelona buu dooran doonaa mise Madrid buu dooran doonaa? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag.